Soomitaanka, soomidda si guud, maadaama ummad islaam aan nahay, soonkana uu ka mid yahay tiirarka islaamka uu ku taagan yahay, shanta tiir oo islaamka mid ka mid uu yahay kuwooda ugu awoodda badan yacni, balse maanta dadkii aanan muslimiinta ahayn xataa ogaadeen faa'iidada ay leedahay soomidda iyo ma aragtay sababo kala duwan oo caafimaadka asaasi u ahna loo isticmaalo. Marka mawduucaas aa maanta wacyi ka soo saari doonaa insha Allah. Si qoto dheerna aan rabnaa inaan iskula jexjeexno insha Allah.
In sha Allah taala.
Ugu horeyn oo kugu soo dhaweynaya barnaamijka.
Waa waxyaabaha loogu hadalhaynta badan yahay arrinta soonka. Asalka qofka bani aadanka ah ayaa wuxuu jecel yahay inuu waqti dheer noolaado, iska noolaado. Marka welibana innaga yani alxamdulilah dad muslimiinaan nahay oo dee ma taqaannaa wixii ma taqaannaa Ilaahay noo qoray meel ku sugaya, laakiin dadka gaalada iyaga waxaa ku jirta fikradda la idhaahdo longevity ama longevity, jiritaanka, inay dheerayn karaan cumrigoogii.
Si fiican.
Wax taasaa waxay ku kaliftaa inay wax kasta baadhaan, cuntooyinkii baadhaan, exercisekii baadhaan, jidhkii baadhaan, maxay wax allaale iyo wixii noloshoodii ahayd oo dhan ay wada baadhaan inta galaan. Wata keentay markaa in arrinta soonku uu trend noqday, trend yacni wax dad kasta meel kasta lagaga hadlay oo intermittent fasting, anigu intaas saacad baan soomaa, anigu intaas saacad baan soomaa. Waxay ogaadeen inuu koor u yahay ama lafdhabar u yahay cimriga dheer ayay ogaadeen. Marka waata keentay meel kasta in imika lagu hadalayo. Marka doctor, bal waxaan u baahnay horta dadkeenu inay fahmaan waa maxay soomku, cuntada markaynu cunno maxaa jidhkeena ku dhaca, haddaynu soonnona maxaa jidhkeena ku dhaca. Dad baad maqlasaa wuxuu leeyahay hebel hebel wuxuu soomaa 18 saacadood oo joogto ah. Hadaa qof kale waxaad maqlasaa hebel imika challenge maalmo dhaweyd socday oo ka socday influencerska iyo dadkan dee tiktokerada iyo social media ku jira. Dadka qaar waxay soomayeen 21 cisho, 21 days ay soomayeen oon jidhkooga gelayn wax aan ahayn biyo, faqad biyo keliya cabiyeen. Waa water fast baa la dhahaa, biyo keliya gelayay jidhkooda muddo 21 cisho. Ka qaar diiwaanka 45 cisho ayay jidhkooga biyo mooyaane aan wax kale gelayn. Marka soonku waa vital, arrin vital waxa weeyaan, yani lafdhabar weeyaan, arrin muhiima weeyaan, una baahan ma taqaannaa inuu dadkeena ka wacyigelino insha Allah tacaala.
Waa gartay. Doctore, runtii waxyaabo badan caafimaadka waqti dhow ayuu ma arkin oo ogaadaa faa'iidada ka dambeyso, danta ugu jirto caafimaadka jirka bini'aadanka ah, iyadoo markaas xigmadda rabbaaniga ah diintan ay soo degtay axkaamteeda 1400 oo sannadood ka hor. Marka waxaan rabnaa inaan ku apply garayno marka caafimaadka si bulshada aan uga dhigno waxay fahmi karaan. Haddii marka kelmadda soon, waa soonnay, soon waxaa waaye ka tegid cunto iyo cabid. Markii loo yimaado diinta iyo bisha Ramadaankaana waxaa waaye yani waxyaabo badan oo ku lagu ogolaa inaa markaas ka tagtid. Marka annaga waxaan rakisaynaa qaybta ka tegidda cuntada iyo biyaha. Maxaa dhici kara marka qofka haddii uu cuntada ka tago, uu soomo, macnaa uu ka soomo, jirkiisa suu u falgeli karaa maxaa?
Uu soomo. Okay, horta si aynu u fahanno qofku markuu cuntada iska daayo maxaa dhici kara, waxaa u baahanay inaynu fahanno horta cuntada markaynu cunno maxaa dhaca. Yani waxbaad cuntay, okay, maxaa dhacay, soo ma? Marka waxaa mar kasta kala duwan innagu sidaynu u fahansannahay cuntada iyo jidhkeenu siduu u fahansan yahay ayaa laba kala ah. Waxaa laga yaabaa Doctor Cadnaan wuxuu rabaa yani hilib yaroo shiilan, in yaroo bariisa iyo aakhirkana kunaafo yar inuu kusoo koobo.
Macmacaan yani.
Macmacaan yar.
Si fiican.
Kunaafadaa yaroo deedna markaa way isku fadhidaa maanta, soo ma? Waxaasoo dhan jidhkaagu saa uma fahansana. Isaga wuxuu u fahansan yahay markaad bariiskii cunto ama hilibkii cunto, macmacaankii yaraana raaciso, end result ka dhacay muxuu yahay, isaga taasaa khusaysa. Natiijadii ku dambeysay markii la baabiiyey, jidhkaaga uu baabiiyey, halkii ku dambeysay muxuu yahay, taasaa isaga khusaysa. Laakiin tan kale innagay nafsiyan inay ra khusaysaayo, dee waxaanan dhaldhansananayo keenana, soo ma? Okay.
Doctor, horta saddex shay baynu cunnaa badanaa. Waa carbohydrate oo ah sonkorihii, iyo protein oo wixii proteinada ahaa ama dhirta ama hilibka iyo digaaga iyo kalluunka iyo waxyaabaha noocaasa, iyo allahuma soo xamadee, fatki oo baruurihii ah, soo ma? Intaa markaynu cunno, haddaan kuu soo qaato waxa ugu badan ee aynu cunno tusaale ahaanee dee laga wada aadka layskugu wada halaagay sonkortoo kale, carbohydrate, shay carbohydrate la cuntay, bariis ha ahaado ama baasta ha ahaado ama buskud oo kale ha ahaado. Shaygaas jidhkaaga markuu galo, uu jidhkaaga tago, markaaba jidhkaaga wuxuu soo daayaa hormone la idhahdo insulin ama dheecaan la idhahdo insulin. Insulin wadiifadiisa ama shaqadiisa waxay tahay, jidhkeennii sonkor baa soo gashay, sonkortaasi intay dhiiggeenna xoog u geli lahayd unugyada aynu ku xareyno, unugyada aan dhex gelino, saanu sonkortii dhiigga ku jirta aanay xoog u kicin. Okay, markaa mar kasta, mar alla markaad cunto, allahuma salli calaa Maxamed, wax sonkor leh, insulintii baa soo kacsa, wuxuu doono waxaas ha ahaado, iyadoo isku dayaysa sonkortaa inay unugyada ay ku dhex rido. Okay, insulin markay sonkorta faraha badan unugyada ku dhex rido ee intii jidhku u baahnaaye loogu talagalay dhiigga lagu daayo, inta kale waxay u beddeshaa fat iyo baruur. Saddex amar bay bixisaa insulin markay soo baxdo. Maadada insulinta ama dheecaanka insulinta ama dhiiqidda dhiiqmaha insulinka la dhahdo markuu soo baxo, saddex amar buu sameeya. Unugyada wuxuu amraa inay koraan oo dee nafaqay heleen mogti. Waxa kaluu amraa inay qaybsamaan oo awood iyo energy iyo nafaqo ay ku qaybsami karaan bay heleen. Inta dheeraadka nafaqada ka soo hadhana baruur buu bedelaa. Waata keenta markaynu sonkoro fara badan cunno iyo waxyaabaha noocaasa inaynu naaxno. Okay, sonkorta haddii aad proteinka oo kale kusoo darto, waxyaabihii proteinka lahaa ama waxyaabihii baruuraha lahaa, waxaa jira waxa la dhahdaa mTOR. Waa waddo jidhkeenna ku dhex jirta oo ah waddooyinka ay cuntooyinku maraan ama lagu maamulo nafaqada oo la dhahdo mTOR. mTOR waxa weeyaan waa mammalian target of rapamycin, waa waddo mTOR loo soo gaabiyo. mTOR laftirkeedu waxay samaysaata insulintoo kale. Nafaqa badan baad heshay. Okay, hadda unugyadu waa inay koraan, unugyadu waa inay qaybsamaan, inta kasoo hadhayna waa inaynu baruur aynu u bedelno. Taasi waa markuu cunto jidhkeenna gasho. Okay, marka lagu leeyahay glucostii ama sonkortii aynu cunnay baa unuga gudaha u gashay, unugii wuxuu isku dayaa inuu ka samaysto energy, soma? Waxaynu wax u cunnaa waa inaynu energy helno, soma? Okay, energyga jidhkeennu wuxuu u yaqaanaa, adiga doctor Cadnaan ahaan laftirkaaga, yani laftirkiisa si fiican waa garanaysaa, ATP ayuu jirkeenu u yaqaanaa, soo ma? Oo cuntada markaynu cunno, unuga gudihiisa markii glucose oo kale gasho, waxay martaa waddo loo yaqaano Krebs cycle bay martaayo ilaa intay ka gaadhaso ATP, intay ka gaadhaso ATP waxa weeyaan adenosine triphosphate.
Si fiican.
Intay ka gaadhaso adenosine triphosphate, dadka qaar waxay idhaahdaan waa nolosha la sheego. Yani marka lagu leeyahay qofkan muxuu u nool yahay ama maxaa nolosha ka mas-uulka ah, waa ATP bay idhahdaan dadka qaar, waa adenosine triphosphate kaasay dhahdaan, waayo waa energygi. Energygaas hadduu kaa istaago waa dhimatay. Okay. Jidhkeenna wuxuu sameeyaa every second, hal second oo kasta jidhkeenna wuxuu sameeyaa boqolaal trilyon trilyon oo ATP ah. Unug kasta oo jidhkeenna ka mid ah intaas oo kun oo mataqaanaa ATP ayuu sameeyaa si uu energy uga soo saaro. Okay, meel baan ku geyn doonaa, yani sheekadii iminka macno caafimaad dhex isku dhex bedeshay, laakiin aakhirka meel baynu tegi doonaa.
Aad iyo aad. Si fiican.
Okay, allahuma salli calaa Maxamede. ATP iyo energygii, hal ATP oo kasta saddex phosphate baa saaran, waa saddex phosphate la yidhahdo. Saddexdaa phosphate waa saddexda aynu energy ka helno. Markaa waxaa jira ATP, ADP iyo AMP. Waxa weeyaan waa adenosine monophosphate oo hal phosphate buu leeyahay. Haddii kaloo laba ur noqdana wuxuu leeyahay adenosine diphosphate oo labuu leeyahay. Ka u dambeeyaana waa adenosine triphosphate. Maxay ka dhigan tahay waxaasi? Yani imika agteena xuruuf iyo waxun bay ka dhigan tahay, soo maha? Okay.
Aad iyo aad.
Waxay ka dhigan tahay markaad dheregsan tahay eed habiga taheed wax cuntay, ATP gaasaa shaqaynaya, soo ma? Hal phosphate baa laga saarayaa, energy baa laga sameynaya. Okay, ayib, energygaagii baa sii dhinmaya, ATP gii baa sii yaraanaysa. ADP ayaa phosphate laga soo saaraya, ATP gaa la dul saaraya, energygii baa haddana ATP ga laga sii saaraya, soo ma? Energygaagii baa yaraaday, cunto badan maad cunin, tacbaan baad yar dareemaysaa, ATP daadii baa hooseysa, ADP gaagii baa hooseeya, hal phosphate baa soo hadhay oo AMP oo ah adenosine monophosphate, soo maaha? Halkaasay sheekada soonku ka bilaabmaysaa. Iminkay bilaabmaysaa sheekada soonku. Intaa hore waxaynu ku jirnay mataqaanaa, waxbaynu cunnay, waynu yar dheregsannahay, happy baynu nahay, kanaynu nahay, maxay baynu nahay. Okay, waxa ugu muhiimsan halka ATP-yada iyo waxaa kusoo koobaya waxa weeyaan, haddii jidhkaagu wuxuu ATP ka sameeyo waayo oo la samayn kari waayo, oon ATP na lahayn, ADP na lahayn, AMP na lahayn, 60 ilaa 90 second inta udhaxaysaad ku dhimanaysa. 60 to 90 seconds ayaa ku dhimanaysa. Okay, average ahaana waa iska 70 second. Yani waa goorma? Waa haddii aanu jirin ATP, hal mar uu kaa goo ATP gu uuna jirin. Marka taasi guud ahaan waxa weeyaan cunto markaynu cunno, cuntada maxaa ku dhaca iyo maxaynu u cunnaa cuntada, oo ah inaynu energy ka samayno, energygiina uu yahay ATP ka. Qofku markuu soomana uu soo gaadho marxaladda AMP oo ah adenosine monophosphate, hal phosphate iyo energyga qaybtii u dambeysay aynu haynaa. Intaa hadduu kasii yaraado, jirkeennii waa inuu jawaabo ka bixiyo. Okay, tayib, waynu soonnay. Marka Doctor Cadnaan baa maanta wuxuu go'aansaday, maanta waan soomaya. Xalay uu suxuurtay, saadis waxuu kacay, wuxuu ku ridi karuu ku riday, soonkii baa bilaabmay. Okay, markuu Doctor Cadnaan wax cunay, glucose baa jirkiisa ku jirtay, ma blood sugar baa jirkiisa ku jiray. Blood sugarka insulintii baa soo baxday, waa la isticmaalay, unugyadii baa la kala geliyey, energygii rabeen bay ka samaysteen. Waqtigii wuu yar socday, cunto kale muu cunin, glucose kale jirkii may soo gelin. Energygii maxaa laga sameynaya? Waxaa laga sameynayaa halkan in glucose jirkeenna ku store garaysan oo glycogen la idhaayo beerka ku jirta ay jirto, tii la idhaahdo bal haddaba niyo inta yareedaynu dhiganay aynu soo saarno, waayo wax dibadda iminka inaga soo gelayaa ma jiro. Tii baa la bilaabayaa in la burburiyo. Marka la burburiyo, iyadiina waxay ku dhowaanaysaa inay dhammaato, soo maaha? Glycogentii jirkeenna ku jirtay baa dhammaatay, ninkii Cadnaana cunto kale ku murisan. Maxaa xala? Waxaa xal noqonaysa haddana ninkan Cadnaan baruur intee leegoo dheeraada ayaa jirkiisa ku jirta. Baruurtii baa la burburinayaa, qaarna glucose baa loo xawilayaa, qaarna wax ketone bodies la idhaa ayaa loo xawilaya. Ketone bodieska iyo glucosekaasuu jirkaasi yar isticmaalaya. Ketone bodies iyo glucose waxay kala yihiin sida qofku markuu in yaroo hiliba soo qaato iyo baruur yaroo isdul saaran, hilibka u dhadhansanaya, soo ma? Taas waa glucostii. Baruur tayari markay afka u gasho uu yar yaaqsoonaya, maha? Waa ketone bodieskii kaasi. Caadiyan jidhkeenu ketone bodieska ma cuno sida caadigaa, laakiin duruuftu markay keento dee waa ku ridaysaa dee.
U baahan yahay.
Baahi baa jirta, soo ma?
Aad iyo aad.
Waa ku ridaysaa deedna. Marka ketone bodieska waa nooca, waa markay duruuftu adag tahay ee dee wax la cuno la waayey ayuu jidhkii bilaabaya inuu ketone bodieskii inoo sameeyo, kadib lagu ridaya. 12 saacadood meelaha ayaa la maraya in ketone bodieskii uu samaysmay. Okay, ketone bodiesku markuu samaysmo, signaluu diraa ama dhambaallo ayuu jirka u diraa. Dhambaaladu jirka u diraa waxa weeyaan, waxaa la soo daayaa growth hormone, human growth hormone fara badan ayaa la soo daaya. Waa halka ay ka bilaabanto fawaa'idda soonku. Ketone bodies maaha cunto kaliya, wuxuu kaga duwan yahay glucoseta isagu inuu signaling pathway furo oo dhambaallo inuu furo, inuu jirkeena isku diro. Kadib dhambaalada waxyaabaha muhiimka ee kamid ah waxa weeyaan waa human growth hormone. Human growth hormone waxa dabcan yani waa growth hormone, waa hormoonka ka mas'uulka jidhkeenu inuu koro, soo ma? Waxaa kaluu dhambaal u diraayo isna soo bax ku idhaahdaa waxa la idhahdo brain derived neuroprotective factor.
Oo isna ka mas-uul ah maskaxdeennu si fiican inay u shaqeyso. Waa goorma? Waa soonkii markuu 12-kii saacadood soo gaadhay dhammaadkii eg ayaa waxaa la bilaabayaa in lasoo yara daayo, soo ma? Waxaan maranaa waa 12-kii saacadood dhammaad, yani 12-kii saacadood aynu soo gaadhnay imika inaynu soomanahay. Human growth factorkii baa la soo daayey, growth hormonekii, human growth hormonekii ayaa la soo daayey. Haddana brain derived neuroprotective factor baa la soo daayey. Waxyaabaha kale uu ku fiican yahay ketone bodiesku ama soonka 12-ka saacadood marka la soo gaadho waxa weeyaan inuu signaling pathway ama wado dhambaala uu furo oo lagu yareeyo caabuqa jirka ku jira. Caabuqa jirka ku jira maaha macnaheedu inaynu hadda caabuq ka cabanano oo meel ina garaacaso oo maxaya. Waxa weeyaan caabuqyada khafiifka ah ee aynaan dareemi karin ee u geysta qofku goordhow inuu hore u da u noqdo, hore u gaboobo. Iyo goor dhow 15 sano kadib ama 20 sano kadib uu ka caban doono qofkaas inay laabatadu xanuunto ama gacantu xanuunto ama waxay xanuuno ama dhabarku xanuuno ama ayuu dhan baa la u diraa in la daweeyo. Waa goorma? Waa 12-kii saacadood. Waxaasoo dhan baa la ayaa diraya, ketone bodies ka diray. Dhambaal kale u diraya, wuxuu odhanaya DNA dii wixii naga dhaawaca ahaa hagaajiya. Marka 12 saacadood markaan soo gaadhnay, waxa samaysmay in haddaan tasalsulkii iyo dee siday sheekadan isku daba socotay kugu soo celiyo, inuu Cadnaan cunto cuni waayey. Cadnaan markuu cunto, inuu Cadnaan horta cunto cunay, Cadnaan markuu cuntada cunayna glucose yaraa markiiba lala kala haaday. Haddana wax yar kadib glucostii la waayo, Cadnaan waxba cuni waayey. Haddana glucostii jidhkiisa ku dhex stoorka ahaydee jidhka inuu hore u dhigtay inuu isku ilaaliyo la isticmaalay. Haddana wax yar kadib uu Cadnaan waxba cuni waayey. Haddana la yidhi Cadnaan baruurtiisii aanu isticmaalno, baruurtii.
Keedkiyaa ka horreeyay.
Kaydkii baan soo sheegay isaga oo kan beerkii laga isticmaalay.
Ah, si fiican.
Haddana waxaa ku xigay Cadnaan inuu dee jidhkii asturi waayey, baruurtii Cadnaan baa haddana la isticmaalay. Tii baa ketone bodies laga sameeyey. Ketone bodieskii baa markaa waxay fureen channelo la yaab leh, dariiqyo la yaab leh fureen oo ah aynu growth hormone soo dayno oo jirku ha koro, aynu soo dayno brain derived neuroprotective factor, aynu caabuqyadii jirka gudaha ku jiro o dhan hoos u dhigno, DNA da wixii naga dhaawacnayd aynu bogsiino.